Sida ay sheegayaan wararka, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu wajahayo cadaadis siyaasadeed oo sii kordhaya oo ugu imaanaya xubnaha ka tirsan beesha caalamka, kuwaas oo doonaya in la gaaro heshiis siyaasadeed oo lagu hagayo hannaanka doorashooyinka federaalka ee dalka. Xubnaha beesha caalamka ayaa madaxweyne Xasan Sheekh waxay ku cadaadinayaan inuu ka hor dhammaadka bisha Julaay uu soo bandhigo heshiis siyaasadeed oo kama dambaysa oo ay ku midaysan yihiin dhinacyada siyaasadda ee dalka. Wararka ayaa sheegaya in caqabadaha ugu weyn ay tahay sida loo heli karo is-afgarad ay wada aqbali karaan dowladda, dowlad goboleedyada iyo mucaaradka. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu weli ku adkeysanayo hirgelinta nidaamka xisbiyada badan, isagoo ka soo horjeeda in dib loogu laabto hannaan doorasho oo aan ku dhisnayn nidaamkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mudnaan gaar ah siinaysa qabashada doorashada dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaas oo la filayo in lagu maareeyo hannaan siyaasadeed oo la mid ah kii hore ugu dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo. Wararka ayaa sheegaya in marka lasoo gabagabeeyey doorashooyinkaasi, dowladda Federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso inay wadahadallo rasmi ay la furto maamulada ay u aqoonsan tahay dowlad goboleedyada ee dalka si loo dardargeliyo heshiiska doorashooyinka ee heer federaal. Dad badan ayaa aaminsan in dowladda ay weli ay wajahayso caqabada adag oo la xiriira saameynta mucaaradka, kuwaas oo door muuqda ku leh doodaha ku saabsan jihada siyaasadeed iyo nidaamka doorashooyinka ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ku jirta marxalad xasaasi ah xilli la sugayo go'aano muhiim ah oo saameyn ku yeelan kara geedi socodka doorashooyinka iyo mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.